Shirkadda korontada ee Gurmad Solar Energy ayaa gaadhsiisay deeq raashin ee deegaano ka mid a gobolka Sool. Deegaanada raashinkaasi la gaadhsiiyey ayaa kala ahaa deegaanka Canjiid, Adhi Cadde iyo Samakaab, Dhabansaar. Dhammaan deegaanada raashinkaasi la gaadhsiiyey ayaa waxaa kusoo ururay dadka xooluhu ka dhammaadeen ee haysay dhibaatada abaareeda ka jirta geyiga Soomaaliyeed. Qaybaha kala duwan ee badeecadaha raashinka ayaa qoys kasta goobtaasi lagu gaadhsiiyey. Shirkadda Gurmad Solar Energy ayaa muddooyinkii u dambeeyey raashin qaybin ka waday dhammaan deegaanada gobolka Sool. Waxaa xusid mudan in maalinimadii shalay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood ay sidaasi si lamid a raashinkaasi ay shirkadu gaadhsiisay 1200 oo qoys. Dadka raashinkaasi la gaadhsiiyey ee magaalada Laascanood ayaa ahaa dadkii ay ka dabar go'een xooluhu, islamarkaasina ku soo xerooday. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday shirkadda Gurmad Solar Energy oo raashinkaasi waday.
Raxiim, waxaan u mahadcelinayaa, aan u mahadcelinaynaa annagoo ah degmada Adhcaddeeye, aan halkan uga mahadcelinayna Gurmad Solar Energy iyo waxa weeye hay-adda la yidhaahdo Tigad. Marka halkan oo ay nagu soo gaadhsii hay-adda Tiko oo halkan ay nagu soo gaadhsiiyeen xoogay raashina iyo
Turkish iyo gurmadka ee waddanka Turkishka ka socota. Waxaa weeyaan oo deeq ballaaran halkan maanta ugu keentay Canjiid, magaalada iyo tuulada liya Canjiid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo shirkadda leyrka leeyahay Gurmad oo iyaduna taakulayn ku leh iyo dhaqaalaba ku leh, iyadana waa u mahadnaqaynaa.
Tika iyo shirkadda Gurmad ee korontada Jabuutaawi Company deeq raashin ay iska kaashadeen ayaana waxaanu soo gaarsiinay degmooyin sida degmada Canjiid, Ari Caddeeye, Dhabansaar. Waxaana waa raashin ka kooban sonkor iyo bur iyo waxaa la saliid iyo sonkor. Hadii Alleedma sida ahaydna waanu gaarsiinay, insha Allah. Ilaah baa mahad iskale.
Shirkadda hay-adda Tiko iyo shirkadda laydhka ee Gurmad ee iska kaashaday in la gaadhsiiyo, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa baahi fara badan baa taalla meeshan. Waa meesha ugu populationka badan dadka, meesha deegaamada ugu populationka badan. Hay-ado hore oo badanina aanay iman iyo musaacidaad. Waxaa loo keenay raashin 10 kiilo oo bariisa, 10 kiilo oo bura, sonkor ka wax, baasto ka wax, saliid ka wax, raashin wacan baa loo keenay.
Hay-adda Tika iyo muxuu ahaa shirkadda korontada Gurmad noogu yimi haddeer saacaddan aanu taagannaho xaadira. Meeshana waa tuulada la yidhaahdo Dhabansaar. Taas sidaasaanu u caddaynayna.